Soomaaliya, Soomaaliya, idinkana noolaada.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasiirka Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu heliyay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geeka kulan la qaaday ururka 154aad guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Mas'uuliyiintii waliba ciidamadii onkaseedana inay onkumahadnagan kaalintiyo ku qaadeen amniga iyo sidii onshal dhexgaleen beelogii walaalooga ahaayey ee ka dagaalamay degmada Diinsoor. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo iyo waliba ciidamada USA ka ammaanay sida geesinimada leh ee gududeen shaqadii lin egmadi oo yahay ti in shacabka Soomaaliyeed iyo in shaqeeyaan.
Dadkayna in la iska dara ma qaadadaana, khawaariijta iska darta maana qaadaan, maana qaadada doonna insha Allaahu Ilaahay idinkiis ku dagaalamaan. Ini dadkayna Al-Shabaab iska dara handhooma ku fiirsaana ununa ku dagaalamaan. Taas sidan la socda. Tan kale oo mahadnaga tirada badan oo la xasiinjeedii Ilaahay siin dheli do'aa la jarta oo la siin do'ayaa la jarta Ilaahay siin dheli ma aamusaana. Dowladda federaalka ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dhulka, si degdeg ah anka dhaqso badan yaa warkiin indeersiye. Markan tale iyo ku sugaan insha Allah waana wal khayr leh ku baha insha Allah.
Inka dambeyntii wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa ciidamada ka ammaanay shaqada adag iyo u hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoona markaas kaalin weyn ku qaadeen beelogii walaalaga haya ee ka diriri degmada Diinsoor sidayo inshal dhexgaleen, taasniyo eta waajibaad ee ku saaran in shacabka Soomaaliyeed iyo ku badbaadiyaan dhibaato kasta oo markaasay iyo hadiiro korta.
Shaqada oo eedka lan amaani bulshadii intii unu la kulangnay oo degmada Diinsoor unu kula kulangnay nin sheegan isin iyo taliyigiin iyo saraakiilinba yacni eedsin amaanen yamayba unuuna go'aansanay in siinka mahadnagna siin hor surugna iyo o mahadnagaas yacni daaranta dadaalka dheer iyo waqtiga dheer isinka biiden, maadaama an diyaarsanayteen oo furumo badan siinka furnaayeen oo degmadan Diinsoor weyn male ay hal furunga ku furanayti oo yacni adowga khawaariijta inila la dagaalamo. May ha dhex galay marka dad isdhaladi oo isdagaaleen oo yacni wali in isdilahayaan hataa lankasaan oo degmadoona isdegan. Marka waxyaabahaasi mayba sababay degmadan lay gaarman e deegaanadii kale oo khawaariijta lakala xarbiyaay yaba ku socdan. Micnihii nimanka khawaariijta markii oo arageen bulshadii iyo ciidamadii oo iskaashadaayeenoo isla yacni dagaal wadajir ee suubiyaayeen iyo arageen may suubiyahayaan in qabaa'ilada ha ka gebadaan, qabaa'ilada hakiyan soo yacni ciidamada ee qaranka iyo ciidamada may leedahay daraawiishta iyo lang mashquuliyo dagaalkii guda lahankanaga. Waana muuqata bahati siisin aragaytan meelisin ku wajahnaytan ma eehan in ciidan beeleed ciidamo la dhexdhika dowladeed duruufta kasabti kulley aragahaytan waa khawaariijta ka dambayta arrimahaas yacni oo qabaa'iladan isku dirsho iyo inay sheentoba yacni shabaab ayaa yaan aragni dowlad haan markii unu baaris iyo sadhabe unan baarni iyo oo hortaba lishay sidii, laakiin yacni mayba sahalayha in lamadii olsho lu xuri siisin ogtin huba laha gadadahaye nimanka khawaarijta laha dhex marsiyahay oo hubkana yacni hubu wiin eh khawaarij iyo may leedahay ini hub ha dhex maro rasaas ha dhex marta degmadan Diinsoorna lasheenna wal oo hata shabaab yacni laku sugaayi mahayn hafududa ay ahayd. Walaagaas may sababay antun ciidan eh ini laka mashquuli dagaalada oo socdan. Marka may la siinka baahanya isin oo yacni Ka taxadiraasan muhiimadda oo ciidamada qaranka in leeyin way waaye difaaca dalka id dadka id diintu waay. Haddii dadkiisin difaacasen id dalkiisin difaacasen, yacni la ka faa'iidaysidahayo qabaa'iladii liska dirahaye mayba ka faa'iidaysiday ana lan kasto lan arag oo yacni iniusa khatarka eyi iska dirahay bulshada dhiigga islaamka ma bannaan in oo yacni lideedii. Marka dada xuryahay dadkii xuryahay oon aragtan isin laamaha amniga iyo mayleeraay taliyaashahan gudbiidan gacan bir'ela ku qobada. Fariintana taka dirawna way waaye qabaa'iladanu un diraana una dowladda Koonfur Galbeed mayba diyaaran etaa nimanka khawaarijta Al-Shabaab oo qabaa'iladan yacni iska dirahayan dadka ka dambeeya baarisa wada dowladda shacabka yacni oo adeegsidahayan khawaariijtana jid un furahaye hubka iyo rasaasta yacni fududeeyahaye dowladda tallaabo sharciga ka qaadan doonta sugoone wana yacni baaristaasna socota. Marka eedi eedaa mahadsantiin maxdaasna hadda isi mutaysateen mayba taliyaha qaybta 60aad una ka ammaanane Xasan Baydhowa iyo taliya Hasey oo maaragna ururka usuuna madaxka ay abaanduulishay yacni si iyo anka taxdireen sidii dadkulan badbaadii lahaay deegaankan degan waqtigiyoon geliyan juhdigiyoon geliyan taliyaha oo yacni furumo badan ku furan oo sideeda gobol yacni dagaalka khawaariijta lakala jara ku furan muddo 5 maalmood ee degmada Diinsoor rooga waxyaabaha oo yacni Shabaab faa'iidadiya kuweydiyahay tukamadeta in taliya xoogga yacni qaybta 60aad laka mashquuliy dagaal beeleed oo yacni in la dhexgala. Marka isinka digtoonada gacmo birce ku qobada qof kasto lan aragoo yacni in adeegow Shabaabna in gacan birce laku qobado laha gudbi diyaarangana wal kasto yacni fududeeyo tasiilaadeenna ee dowladda Koonfur Galbeeda diyaar le'e. Marka eedeeda mahadsantiin dowladda federaalkana yacni maynbaan jeediyaane iyo generaalkii Niilorooga ururkan oo degan degmada Diinsoor in abaalmarin oo yacni dalacaad abaalmarin oo dhinac kasta haata in yamayleeraaye la garab surunta maadaama xakameeyeen bulsho badan meeli iyo ka dhimada lahayti dad badanna lacan dhibaato badan haka deera fadi hor surumeno naftiyo habadidhiyaas iyo inis dhikano xakameeyeen. Marka may codsadaane jenaraale dowladda unuuna yacni osiyan jeediyaana miidiyaanka jeediyaana ururkan in sugoonee lan fiiri waana may leeraay la dalacsiiye taliyisho iyooba la dalacsiiye shacabkana mayba caddeeyeenna ururkan waxyaabaha usan tari oo yacni oo ka hor surumi dhibaatadii dhiifadi eeda lanka amaani eeda mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururkiin araadan roogu unuuna fariintana meel kasta deerasu geysiyaan mahadgaar eh yala siinhaay madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeedna geysiyaan taliyihii qeybta 60aad hadawsuba siinkoohin dhowinga siin la roog ciidan abaalmarin mudungu. Qeybta 60aad ururo fara badan lata meelo fara badanga deganyiin, laakiin ururka number one nin galaya atiin unu saasasin aqoonsadaan Ilaahay idin sheeg. Markii horeba cudowa difaacasana araadan roogtan ciidanka kale la waajib haytan, laakiin hata waajib kale isan dheeratan ya jara. Waajibkaas kale isan dheeratan waliba waa ahaa dhibaatadii gudaha ku dhiiday in isan istaagtan si volunteer ah hamiingii maalan ansuruntaano dadkaas walaalo ee dhexgalaan anka malangna hatan walayla ku yaabee reer waas isdillahayo atiin berkin, laakiin in isan anka marang oo ciidannimada ilaalidaan, anshaxii ciidannimada ilaalidaan, kala amar qaadashada ilaalidaan, sharcigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhisnaya ilaalidaan. Ma haddaasasin ahayna Ilaahay idin sheeg hoolinaha timil fayle marahayd inti tabartaana ee isbuuca markanka dhownaaha meelma fadheen hiraabta si lahanbah marba lankoo la hadal, marba odaygoo la hadal, marba ciidankii xataa anseeni intii un walan sheego korno han sheegni.
Walaa marka hore wali nagadaasa in doowa laka hadlayo, marka dambe laakiin sharci kooy doon dowladda la eey hooba doogi la noogu sharci kooy doon. Waxyaabo unahata ciidanka baahangna wali kumid ahe dhacdooyinka inta ku dhiyaya qiib kunagataan fadaana baaristii ciidankiinga qiib kunagada fadaan, yacni ciidan keli hadda laka kalsoonyi dhexdhexaad eh oo dadka indhexeeyoba isinleyo. Baaristaas suubadaan kadibna maxkamaddii lan gudbiyo, maxkamadda ha ku saarto markaas go'aano